Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn xubnaha mucaaradka ah oo markani dacwadoodu ay gaartay beesha caalamka iyo sidoo kale dowladaha waaweyn ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya. Dhulboobkii magaalada Muqdisho oo xeerkaha goostay, islamarkaana markani sabab uu noqonaya in dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya kumanaan kun ay ku waayaan shaqooyin. Meherado waaweyn oo ay ka shaqaynayeen tan ugu yar boqolaal qofood oo ay dowladdu cagacagafta gelisay, islamarkaana dhalinyaradii halkaa ka shaqaynaysay ay ku noqotay shaqo la'aan. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, abaabul xoogan oo ka socda dhanka mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu oo markani isku dayayso in cid kastoo Muqdisho hub ku dhex haysato ay tallaabo gooniha ka qaado ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo abaabulkii ugu dambeeyey ka wada magaalada Muqdisho, weeraro iska horimaada inay ka dhacaan ayaa laga cabsi qabaa qaybo ka mid ah caasimadda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, oo markani qudhiisu qaadanaya door muhiim ah, islamarkaana ka shaqaynaya qaabkii laisugu keeni lahaa xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markani u dacwooday Imaaraadka Carabta, islamarkaana ka dacwooday mucaaradkiisa ayaan qaybteena ku falaqay doonaa. Soo dhawow, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno maqaayad la yidhaahdo Jaziira oo ay ka shaqaynaysay in ku dhow 150 qofood oo qoysas danyar ah biilayay ayay dowladdu cagacagabta marisay, islamarkaana ay dumisay. Haddaba marka dhalinyaradii halkaa ka shaqaynaysay ayaa saacadihii u dambeysay miidiyaha qabsaday, iyaga oo ku sheegaya in dowladdoodii shaqa abuur ay u samey weysay, intii ay haysteenna ay ka burburisay. Weli waxaa leeyahay maqaayadan keliya ma ahee, dhowr maqaayadood iyo sidoo kale goobo kubadda lagu ciyaaro oo ku taalay Tarbuunka ayay dowladdu burburisay. Haddaba marka siyaasiyiinta mucaaradka ah oo jaaniskaasi ka faa'iideysanaya ayaa warbaahintoodu ama miidiyahooda ku qorayo qaabkii ay ugu falceliyeen waxa ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si guud waxa uu ugu hadlayaa dadka iyo dowladdu qaabka ay halka ay kala taagan yihiin iyo sidoo kale waxa ay sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu leeyahay dad dal dhisaya iyo sidoo kale dowlad duminaysa ayaa ka jirta Soomaaliya. Dagaalkii sukeeye ee lagu hoobtay kadib, meel kasta dalka waxaa ka socday dadaallo dib u dhisid ah oo ay dadku hormuud u yihiin. Hase yeeshee horumarkaas sida adag lagu keenay iyo sidoo kale soo kabashadaasi ay nuglaantu ku lamaanan tahay waxay halis ugu jiraan in ay dowladdu wiiqdo. Waxaa lasoo maray waayo qallafsan oo lala halgamayay jiritaanka nololeed iyo sidoo kale badqabka amni, dadkuna ay baadigoobayeen ciid mudaca barida kaga mudan ka siibta, islamarkaana u dejisa xaalka dalka. Waxa uu taagan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhismayaasha quruxda badan ee ku lamaanan yihiin maqaaxyaha, suuqyada, kafeteriyada casriga ah iyo sidoo kale labakaclaynta fanka, nasanshada loo aado xeebaha neecawda leh. Sidoo kale baddu waxay astaan u yihiin hiigsiga dhaafsiisan nolol maalmeedka iyo sidoo kale in laga guuro xaaladii harjadka iyo naflabaxsiga ahayd, loona guuro deganaan, badqab, nabadqab iyo sidoo kale waxa uu yeeray maqaam yeelasho. Waxaa saldhig bulsho qax ku jira ku riday amaba dib u kicinaysaa dhismihii dadkaasi ay naftu u hureen, islamarkaana ay muddo soo wadeen dowladdii federaalka Soomaaliya. Wuxuu taagan yahay xiisaha dareen ee loo hayo bilicda fanka suugaantu waxay tilmaamaysaa in helidda heybwadareed ummadeed iyo sidoo kale farxad nololeed lagaga nasanayo murugada, welwelka, xanaaqa iyo sidoo kale kacsanaanta nafsiyadeed ee bulshada daashatay. Haddaba marka wuxuu leeyahay dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshadu waxaa qabta shirkado ganacsiyo gaar loo leeyahay. Haddii uu shacabku la hardamayo dib u dhiska dalka iyo bixinta adeegyada asaasiga ahaa ee bulshadu, dhanka kalena siyaasaddii iyo dowladdii laga filiyey horumar iyo hiigsi sare waxay la wareegeen geesweyn, sidoo kale dhiig miirad ah oo doonaysa amaba dad doonaya in shacabkii waxa ay wakhtiga, juhdiga iyo nafta ku bixiyeen in ay dib u burburiyaan. Waxaa sidaan qoraya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka falcelinaya waxa ka socda Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ganacsatada ku lamaanan waxa ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay dhismaha ku baxay Muqdisho Iyadoo la ogsoon yahay tan iyo burburkii in magaaladu ay baaba'saneed, laakiin hadda dib ay usoo kabanayso, meel kastana dhismo ay ka socoto, shacabka sidaa nafta u huraya waxa uu taagan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa jira dad usoo baxay ka faa'iidaysanaya, islamarkaana halkii ay ka yimaadeen ku celinaya oo burburinaya. Waata haddaba marka maqaayadan waxaa leeyahay ku dhowaad 150 qofood ayaa ka shaqaynaysay oo dhalinyaro ah. Yarka maqaayadda iska lahaa waxa uu ahaa dhalinyaro qurbaha ka yimid, islamarkaana dalkiisa ku shaqaysanayay oo doonayay inuu kaga faa'iideeyo dalka, islamarkaana naftiisana wax ugu qabto, bulshadana wax ugu qabto. Waxa uu taagan yahay qoysaska danta yarta ah ee ku hooy waayey dhulkii laga barakiciyey waxaa dhinac socda ganacsi ku burbura oo shaqo la'aan ku rida dad badan. Dhalinyarada sawirkan ka muuqata waxay shakhsiyan waxay ka shaqaysan jireen maqaaxida ay maanta hortaagan yihiin, iyadoo cagacagaf la mariyey. Sawirka hore waa maqaaxida oo ay ka shaqayn jireen, kan hoosena waa isla iyadii oo la dumiyey. Dadaal shacab ayaa dalka dib loogu dhisay. Dowladdu maxaa laga sugayey? Horumar iyo in ay ilaaliso tacabka bulshadu ee lagu soo dhabar adeegay. Laakiin taa beddelkeedu ayaa magacii dowladdu lagu xalaalaystay hantidii ummadda, gaar ahaan danyarta. Dhulkaasi waxaa la siiyey siyaasi ka macaashaya, lacagta laga helana waxay u dhacaysaa ama ku dhacaysaa jawaab shakhsiyadeed oo madaxda dowladda ugu horeeyaan. Ku-tagrifalka awooddu, eexda iyo sidoo kale musuqu waxay safka hore kaga jiraan cuduradii dumiyey dowladdii dhexe ee dalka, sababayna in colaha sukeeya dalkeen uu galo. Dulmigu waa fitno aan ku ekaan doonin kuwa geystay oo keliya, dhibkiisuna ay bulshaweyntu ayuu wada gaari doonaa, ayuu leeyahay. Waa siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markani ka falcelinaya ama la harjadaya madaxweyne Xashi Maxamuud iyo tiimkiisu, islamarkaana waxa ka socda magaalada Muqdisho aada uga falcelinaya. Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Kofi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ka mid yihiin ragga aad hadda koonfurta ugu ololeeyo sidii shacabka loogu celin lahaa madaxweyne Xashi Maxamuud. Burburka ka socda magaalada Muqdisho ee loo geysanayo shacabka iyadoo aan loo heynin goob ay ku bedeshaan waa mid sii sababaysa in dhalinyaradu ay dalkii isaga cararaan, islamarkaana ay micin bidaan qurbaha ama dibadaha ay micin bidaan, weliba badaha ay ku dhammaadaan. Madaxweyne Xashi Maxamuud marka uu imaanayay xilkiisu, uu xilka qabanayay, waxa uu ku soo baxay Soomaali heshiisa, dunidan heshiis ah, iyo inuu ka shaqayn doono horumarka dalka, islamarkaana uu khibrad u leeyahay, maadaama 5 sano hore uu soo qaatay lagana filayay wax ka weyn. Laakiinse dib ayuu u cunay heeridiisii. Waxa uuna yimid isaga oo ka xanaaqsan xukunkiisii hore, islamarkaana hadda noqday nin waxoo dhan maroorsaday oo ay gacantiisa ku jiraan. Qoysaska asaga hoos yimaada ee reerkiisa iyo sidoo kale ganacsatadii asaga xukunka keentay ayuu madaxweynuhu ugu abaalgudayaa in dhulalkii dowladdu iyadoo aan loo marin hanaan sharci ah ama sifo aan loo marin in laga iibgeeyo ama laga iibiyo ganacsato, taa oo sababtay in shacabka qaarkii xitaa ay gadoodaan oo ay dagaalamaan. Ilaa ay haddana ay jiraan dhalinyaro u shaqaynaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo doonayay in ay dalkoodu miciinbidaan, islamarkaana ay u dhintaan in caruurtoodii ay kaga tageen Muqdisho dowladdu cagacagaf dabada ay ka gelisay, qaarkoodba ay ku geeriyoodeen oo ilaa ay hadda ay ku jiraan firijeeri oo aan la aasin. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu waxa uu wadaa markani in siyaasiyiinta mucaaradka ah haddii uu kaga adkaa waayey gudaha inuu u adeegsado dalalka diriska iyo sidoo kale wadamada Soomaaliya faraha kula jiro ee wax ku darsada. Hadda dacwadiisu waxa ay gaartay Imaaraadka Carabta, kuwa oo uu kaga dacwoonayo xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowlad goboleedyada isaga ka aragtida duwan, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Ninkani Imaaraadku waxa uu u diray waraaqad hoose oo uu ku leeyahay: "Waxaan doonayaa inaad na kala dhex gashaan aniga iyo mucaaradkayga," taa oo kutusaysa in madaxweynuhu Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah oo uu kusoo galay siyaasadda dalka ay noqotay wax kama jiraan. Haddaba marka madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu waxa ay taagan yihiin xaaladtii ugu xumeed, waxa ayna doonayaan si kastoo culayska yarey karaan inay iskaga yaraan. Weliba magaalada Muqdisho ayay ka wadaan abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in ragga laga cabsi qabo in ay Muqdisho khallaaso ka dhex sameeyaan, gaar ahaan kuwa hubaysan ee mucaaradka kusafa, in hadda gacanbira lagu qabto oo aysan soo gaarinba intii ay ka dagaalamayaan amaba ay xaalku ka cakirnaanayo. Nin la yidhaahda Yaasiin Farey oo xildhibaan ah, horena usoo noqday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ah ragga hubaysan ee Muqdisho degan ee hadda la doonayo in ciidankiisu la kala yaray. Sidoo kale waxaa ku jira Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan aqalka sare, islamarkaana ah nin aada u hubaysan, deganna waqooyiga magaalada Muqdisho. Sidoo kale Cumar Finish oo asagana galbeedka degan, islamarkaana Ka soo jeeda beelaha beesha Abgaal ee ku badan magaalada Muqdisho ayaa asagana qayb ka ah waxaa la doonayo in hubkiisu ama ciidankiisu la xakameeyo. Jacfar ayaan ka marneen. Waxaan kula wadaagi doonaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si cad u sheegaya in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu cid ka tabar daran hadda aysan jirin, shacabna ay haysanin, siyaasiyiinna ay haysanin, caalamna ay haysanin, oo ay ku filan tahay dad ku sugan magaalada Muqdisho saddex qofood oo hubka u qaaatay. Weliba haddii mudaxileedkiisa uu dhammaado, madaxweynuhu waxa uu sheegay in la istaagi doono eridii hore ee Miniraayo, islamarkaana amaba madaxtooyada soo baxna la dhihi doono, wixii ka dhaca Muqdishona oo madaxweynuhu mas-uulka noqon doono. Wuxuu leeyahay hadda ayuu talada dalka hayaa, la ciseynayaa, la sharfayaa, si wanaagsan inuu dalka ku maamuuso, dalka uu jiheeyo ayaa u fiican. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda Cabdiraxmaan Shakuur dhamaystir. Horta waxaan ka codsanaya muuqaalkan aad like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 subscribe. Ila daawo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Asaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qaybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaale iyo markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkay warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharcigu ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay Inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi, madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay, awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi, dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi, doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi, madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadban oo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii Mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaangelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali ku soo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraa, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga marqaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go'an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oo se madaxdu jaabka lacagta ku shuba karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirnay, $5,000 isku darsan jirnay, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta? Xasan Sheekh. Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyan weydiiye, aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 isku darsan jirnee midowga musharaxiinta, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhaxayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhaxeeyo, markii awoodda dalka u dhaxayso, markuu garsoorka dalka u dhaxeeyo, markuu amniga dalka u dhaxeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanayaa madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay.
Waxaase ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano, magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggoo degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan, askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso. Waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay. Sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabuunkii hebel la soo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaala Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas kontaroolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii bannaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo.
Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiiga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Mogtahay macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaa. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dhag u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga laysku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tagayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa oo soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, kaligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso Iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishaayeen. Maanta adduunku wuxuu ku soo noqday adduunkii conflictiga dowladaha u dhexeeya ku soo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadana saaran. Doodaana mid u dhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.